Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal. Taliya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa sameeyey arrin lama filaan ah. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono. Maxay tahay sababta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu u joogay maanta gegada dayuuradaha ee Muqdisho, iskuguna sawiray gargaar ka yimid dalkaasi Itoobiya? Ma raaligelinta Itoobiya, dejinta xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo tuhunkii Itoobiya ka qabtay in Mahad uu u weecday ama uu jiro dhanka Masar, miyay tahay arrintu mise? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdona barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa qaraxyadii waxay ahaayeen fariin ay soo direen Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa qaraxyadii Al-Shabaab ma waxay ahaayeen fariin ay soo gudbinayaan ururkaasi. Waxaan ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaaman oo dhinacyo badan eegi doonta, sida duulaanka dowladda ee ka dhanka ah maleeshiyada ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad daawan doontaan heer intee leeg ayay gaarsiisan tahay howlaha ururkaasi. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo barnaamijkanu ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada inagu xiran si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu maanta si lama filaan ah markaasi kaga soo muuqday dhowr maalmood ama bilooyin oo uu warbaahinta ka maqnaa. Waxay noqonaysaa markiisii labaad oo uu soo muuqdo ka gadaal markii uu ka soo muuqday dhowaan shir ay yeesheen wasiirada, kuwaasi oo saraakiisha ciidamadu goobjoog ay ahaayeen. Waxa uu markaa noqonayaa markiisii labaad oo warbaahinta ka soo muuqdo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu maanta sameeyey arrin lama filaan ku noqotay dad badan kadib markii uu ka soo muuqday munaasabad ka dhacday garoonka diyuuradaha Dancadde. Munaasabaddan oo ay dowladdu kula wareegeysay gargaar ay soo dirtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan sida duqa Muqdisho, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, taliyaha NISA iyo xubno kale. Deeqda ka timid Itoobiya ayaa ah daawo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii soo bilaabo, iyadoo sidoo kalena ay la socdeen dhakhaatiir laga soo diray Addis Ababa. Waxaana gargaarkan wasaaradda caafimaadka ku wareejiyey xafiiska waa safiirka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa u mahadceliyey dowladda Itoobiya sida ay uga jawaabtay dalka markaasi wasaaraddiisa kadibna deeqda ay soo dirtay. Dhinaca kale, gaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey in taliyaha NISA uu ka soo muuqdo la wareegidda gargaarka Itoobiya. Waa kaas madaxii nabad sugidda dalku caawinaad tirsanaya, ayuu yidhi Aadan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha Facebook ee ka falceliyey arrintan. Oo kan muxuu meesha ka doonay bilo ku ciyaadhay, ayuu isna markaasi yidhi wiil kale oo lagu magacaabo Khayra Cali Nuur. Fahad sidaan ma lagu markaasi gaaraa, ayuu yidhi shakhsi kale oo isna magaciisu uu ahaa Cabdirasaaq Aadan Cabdisamad Cabdisalaan oo ka mid ah dadka isticmaala Facebooka. Mahad Salaad ma iska hubisay daawada nooga timid Itoobiya, ayuu dhankiisa raaciyey Nasiib Cabdi Tahliil oo qoraalkan uga falcelinaya arrinta uu sameeyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mudane Mahad Maxamed Salaad, taasi oo iyadu goobtaasay ka soo muuqdeen wasiirada waxbarashada, caafimaadka, warfaafinta, duqa Muqdisho, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno kale oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha markaasi waa wasaarado kale oo iyagu markaasi goobjoog ka ahaa arrintaasi. Si weyn ayay dadka qaarkii ugu dhaliileen in Mahad oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya darajo ahaanna markaasi boos weyn jooga, maadaama uu yahay taliyihii guud Ee nabad sugidda Soomaaliya in uu markaasi dhaqdhaqaaqaasi gaaro inay tahay mid markaasi si weyn loogu raadinayo kalsoonida Itoobiya. Dadku gaarkii ayaa arrintaasi markaasi tibaaxaya oo sheegaya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan ayaa markaasi iyadu noqday mid siyaabo kala duwan dadku qaarkii ay aragtiyo kagala dhiibteen, iyadoo xubno badan ay arrimahaasi sheegeen. Waxaan eegi doonaa markan warbixinadeena kale ee barnaamijku. Warbixin dheer ayaan markaan eegi doonaa oo aanu sidoo kale ku eegi doonno xaaladda markaasi ka taagan Soomaaliya, diriirta uu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab ee madaxweynuhu ku dhawaaqay in la doonayo in laga saaro guud ahaan dalka. Haddaba qaraxyada Al-Shabaab ma waxay yihiin fariin ay markaasi ururkaasi adeegsanayso? Al-Shabaab ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafo weeraro kala duwan ka geysatay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan qaraxyo mataana ahaa oo loo adeegsaday baabuur laga buuxiyey waxyaabaha qaraxa oo ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen in ka badan 120 qof. Qarax kale ayaa ka dhacay degmada Dayniile, waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda ismiidaaminta ayaa muddo ka badan 15 sano waxay ka waday Soomaaliya dagaal ka dhan ah dowladda iyo ciidamada ajaaniibta ah. Wasaarad weeraradu miyay sii kordhayaan mise jiraan khasaarooyin badan oo soo gaaray dadka rayidka ah? Duulaanka dowladda ee ka dhanka Al-Shabaab muxuu yahay? Toddobaadadii aanu soo tagnay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday weeraro ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo kaashanaysa maleeshiya beeleedyo deegaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay bishii May ayaa ballanqaaday dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib markii ay weerareen hoteel caana oo ku yaalla Muqdisho bishii Agosto, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 21 qof. Ciidamada dowladdana markaasi dhul hor leh ayay qabsadeen, siday sheegayaan falanqeeyayaashu. Qaraxyadu waxay ahaayeen fariin ay soo direen maleeshiyaadku si ay u muujiyaan inay weli nool yihiin, inkastoo ciidanka dowladda ka adkaadeen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weeraradii ugu dambeysay ee Muqdisho ka dhacay. Rashiid Cabdi oo ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qaadi karaan weeraro kale si ay uga jawaabaan khasaarahoodii soo gaadhay. La yaab ma leh, Al-Shabaab hadda waa ay sii daciifayaan oo dhabarka ayay jeediyeen. 4 bilood gudahood ayay ku waayeen dhul ka badan kii ay 5 sano haysteen. Waxaa soo food saartay kacdoon beeleedkii ugu darnaa abid. Ilahoodii dhaqaalahana khatar weyn ayay ku jiraan, ayuu yidhi. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kale soo jeedisay in weeraradii ugu dambeeyey lala xiriiriyo khasaare Al-Shabaab ka soo gaaray goobaha dagaalku. Heer intee la-eg ayay gaarsiisan yihiin howlaha Al-Shabaab haddaba? Sanadihii ugu dambeeyey kooxdan ayaa qaabkii dagaalka ee tooska ahaa u beddeshay xeelado ay ka mid yihiin qaraxyada, weerarada, dilalka qorshaysan ee loo geysanaya saraakiisha Soomaalida ah iyo ajaaniibta. Waxaa kaloo u suura gashay inay ku guulaysato dakhli ka soo saarka beelaha deegaanka, aruurinta canshuuraha iyo fulinta maxkamadaha ka baxsan goobaha ay dowladdu maamusho. Shantii sano ee markaasi ama sanadihii aynu soo dhaafnay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in kooxdan ay haystaan 15,000 ilaa 18,000 oo dagaalame. Khubarada Qaramada Midoobena waxay sheegeen inuu bishii soo galo dakhli 10 milyan oo dollar gaaraya. Waa sida ay sheegeen Qaramada Midoobey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah. Dowladda Soomaaliya ma daabacda tirakoobka dalka ay geystaan waa dilalka ay geystaan kooxaha. Si kastaba ha noqotee, mashruuca xog ururinta hubka iyo dhacdooyinka ACLED ayaa ururiyey xogta weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa ajnabiga ah ee ka dhanka ah bartilmaameedyada xagjirnimada ama xagjiriinta. Xogtooda ayaa tilmaamaysa in sanadka 2022-ka oo ku dhow yahay inuu noqdo mid ka mid ah sanadihii ugu xumaa ee diiwaanka dhimashada tirada ilaa iyo hadda. Sanadkan ayaana ka badan tii laga diiwaangeliyey 2020, 2021. 2017 in ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay hal weerar oo ka dhacay Muqdisho. Weerarkii Soobe, dowladda ayaana weerarkaasi ku eedeysay Al-Shabaab. Kooxda xagjirka ah ayaa weli gacanta ku haysa deegaano ka tirsan miyiga Soomaaliya, waxayna sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan magaalooyinka, iyadoo markaasi gobollada dalku uu ka curtay dirir ururkaasi ka dhan ah. Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal saaxiibayaal.